Maraykanka Allaha jebiyo, Islaamka Allaha qawiyeeyo.
Israa'iil Amerikaan.
Israa'iil iyo Amerikaan.
Ariduda Allow ka yeel.
Ariduda Allow ka yeel.
Xamaas iyo ahlul iimaan.
Xamaas iyo ahlul iimaan.
Aar libaax Allow ka yeel.
Aar libaax Allow ka yeel.
بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة.
Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan maanta isugu soo baxay, waana masjidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala laamiyaraha Zobe ee magaalada Muqdisho. Dadkan waxa ay u banaanbaxayeen oo ay cara ka muujinayeen xirnaanshiyaha maalinkii 35aad Masjidul Aqsa, iyaga oo watay boorar ay ku xardhan yihiin erayo ay ka mid tahay "Gaza annaga ayay naga mid tahay, ma oggolaanayno xirnaanshiyaha masjidka Aqsa, waana in la furaa." Culummo waaweyn ayaa halkan dadweynaha kula hadlay, waxaana ay baaq u direen muslimiinta ku sugan dunida muslimka.
Oo masaajidkaasi uu xiran yahay oo Yuhuudda ay xirtay, dadkii ku tukanayana ay u diiday, muslimiinta oo dhan adduunka loogu baaqay inay dareenkooda muujiyaan ayaan qayb ka nahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan kaloon ka soo horjeednaa go'aanka Israa'iil baarlamaankeedu uu gaaray oo sheegaya in la toogan karo maxaabiista reer Falastiin ee xabsiyada ku jira, kuwaas oo 10,000 ka badan, oo ay leeyihiin waan tooganaynaa, waan dilaynaa, taas oo ka soo horjeeda dhammaan qawaaniinta caalamka, shareecooyinka Ilaahay uu soo dejiyey oo samaawiga ah, cid oggolaanaysana aysan jirin. Dareen muujintaas ayaan isugu soo baxnay. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan ogahay dareenkooda sida ay ula jiraan shacbiga reer Falastiin iyo Masjidul Aqsa oo caqiide ah. Waad mahadsantihiin inta ka soo baxday masjidka magaalada Muqdishona, waad ku mahadsantihiin. Dhanka kale waxaan baaq u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ramadaankii ayaan ka soo baxnay, waxaana arkaynaa kadib dagaallo dib u cusboonaaday oo ummadda Soomaaliyeed gobolladeeda meelo kala duwan ka socda, taas oo uu shaydaanku ka faa'iidaysanayo oo walaalo isdilaaya, cid ka faa'iidaysanayso aan ahayn cadowga aysan jirin. Taasoon ugu baaqayna ayagana inay isdaayaan oo iswalaashadaan. Waddankeenu inaga badan yahay, nabad ayuu inagu deeqaa. Abaaro ayaa waddankii ka jirta, dagaalka adduunka ka socda ee bariga dhexe ka socdana dhaqaalihii caalamka ayuu saamayn ku yeeshay. Ummadda Soomaaliyeedna saamayntaas ayay qayb ka yihiin, ma sii qaadi karaan dhibaatooyin dagaallo hor leh oo la huriyo. Sidaas daraaddeed cuqalada, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta meel kastay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah dagaalka ay ka joojiyaan, uguna baaqaan dhammaan in gacmaha la isqabsado oo la heshiiyo oo la walaaloobo. Taasna taas ayay ahayd. Walaalaheenna reer Falastiinna sidaas si lamid ah ayaan ayagana u garab taagannahay. Waxaan Ilaahay subxana wa taala ka baryaynaa oon ugu halkaan ka ducaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay inuu nabad siiyo, colaadada inuu ka kor qaado, roob khayr qaba inuu siiyo, abaaraha Allah naga jebiyo, colaadda Allah inaga qaado, ummadda Allah mideeyo, isnaca dhexdeenna Allah inaga saaro, maxaba Allah inoo soo dejiyo, ummadda islaamka meel ay joogaan Allah u gargaaro, shacbiga reer Falastiin si gaara dhibaatada ugu socota Allah u gargaaro, Yahuudda iyo Maraykanka dagaalka ay ku jiraan ee gardarrada ee bariga dhex ay ka wadaan Allah jebiyo, Yahuudda iyo Maraykanka Allah jebiyo, Islaamka Allah qawiyeeyo, Islaamka Allah u kaalmeeyo, Islaamka kor Allah ka dhigo, Yahuud iyo Maraykanka inta la socota Allah jebiyo, cizadii islaamka Allah soo celiyo, muslimiinta Allah guuleeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Israa'iil iyo Amerikaan.
Israa'iil iyo Amerikaan.
Ariduda Allow ka yeel.
Ariduda Allow ka yeel.
Israa'iil iyo Amerikaan.
Israa'iil iyo Amerikaan.
Ariduda Allow ka yeel.
Ariduda Allow ka yeel.
Xamaas iyo ahlul iimaan.
Xamaas iyo ahlul iimaan.
Aar libaax Allow ka yeel.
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 Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walillahi alxamd.
Alxamdulillah. Waa fasaxantiin qaran.
Allahu akbar. Allahu akbar. بالروح بالدم نفديك يا أقصى.
بالدم. يا أقصى.
بالروح بالدم نفديك يا أقصى.
بالروح. بالدم. نفديك يا أقصى.
بالروح بالدم نفديك يا أقصى. لا لإغلاق المسجد.
لا لإغلاق المسجد.
Haddana insha Allahu tacaala hutaafaadkan anagoo qaadayna bannaanka yar istaagayna.
Qaar ka mid dadweynihii ka soo qayb galay ayaa sidoo kale Somali Stream la hadlay.
Waxaan isugu soo baxnay masjidka barakaysan ee Aqsa ee xiran dhowr iyo 30-ka maalmood ayaan u soo baxnay oon ka xunnahay. Hadday nagu gaarsana inaan inta lugayno meesha aan ka qaadno isbaarada iyo dadka haysta gaalada ayaan rajaynayna daalidno. Aadaan uga xunnahay. Waana meel naga mid ah oo dhulka muslimiinta saddexda masaajid ugu waaweyn oo la rabo yacnaha in la xushmada leh.
Oo in yacnaha wax laga qabto oo laga difaaco ayay uu ka mid yahay.
بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة، نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. بالروح، بالروح، بالدم، بالدم، نفديك يا أقصى، نفديك يا أقصى، بالروح، بالروح، بالدم، بالدم، نفديك يا أقصى، نفديك يا أقصى، بالروح، بالروح، بالدم، بالدم، نفديك يا أقصى، نفديك يا أقصى. لا لإغلاق الأقصى، لا لإغلاق الأقصى، لا لإغلاق الأقصى، لا لإغلاق الأقصى، لا لإعدام الأسرى، لا لإعدام الأسرى، لا لإعدام الأسرى،
Cunuga yariska qabsano.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أقصى، لا لإعدام الأسرى،
لا لإعدام الأسرى،
لا لإغلاق الأقصى،
لا لإغلاق الأقصى،
لا لإعدام الأسرى،
لا لإعدام الأسرى. الله أكبر، الله أكبر، بالروح، بالدم، نفديك يا أقصى،
بالروح، بالدم، يا أقصى، بالروح، بالدم،
بالروح، بالدم، نفديك يا أقصى، بالروح، بالدم، نفديك يا أقصى.
نفديك يا أقصى،
لا لإغلاق المسجد،
لا لإغلاق المسجد.
Haddana insha Allahu tacaala hutaafaadkan anagoo qaadayna bannaanka yar istaagayna insha Allah.
ولله الحمد.
Ka wareega hadda idinkan naga wareega, hadda ka wareega, dadka baneeya hadda.
Bajaajta ka leexiya meesha.
Ka wareeg.
Riixa, riixa.
هيا هيا شيخ محمد soo gal. بسم الله. شيخ محمود soo gal. Sheekh Maxamuud soo gal.
Heeska waxay ku bilow markii la isla khudbadaas jeedi.
الله أكبر، الله.